Shirweynihii lixaad ee dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ee SONSAF ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana shirweynahaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, wasiirada wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha, warfaafinta, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas'uuliyiin ka socda asxaabta mucaaridka, haween, ergooyin ka kala socday ururada bulshada, kuwaasoo ay qaarkood ka kala yimaadeen gobollada dalka, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray ururku.
SONSAF waxaa la aasaasay 2008-dii, maanta waxay jirtaa muddo 12 sana. 12-kaa sano gudahooda waxaa la qabtay lix shirweyne oo runtii maanta kale ku yahay kii lixaad. Waxaa SONSAF la doortay lix boor ama lix hoggaan oo kala duwan. Runtii haddaan dib ugu yaro noqdo, 2008-dii markii la aasaasay dalladan, waxaa guddoomiye ka ahaa Marwaamine Faarax Caarshe oo halkaa fadhida. Waqtigaa waxay la kulantay xaalad aada iyo aada u adag. Waxay ku jirtay waqtigaasi waqtigii la aasaasay, waad garan kartaan marka urur ama wax la aasaasayo dhibaatadiisa iyo caqabadihiisa ayuu iska wataa. Waxaan xasuustaa waqtigaa inaanu jirin wax xafiisa ama meel lagu shiro oo la isugu iman jiray hudheelada, oo Aamina boorkii waqtigaa ay ku jeergarayn jirtay, Aamina ay ku jeergarayn jirtay meelaha hudheelada dhexdiisa. Muddo dheer ka bacdi Aamina waxay ku guulaysatay in ay u samayso xafiis SONSAF iyo shaqaale ka shaqeeya. Waqtigeed maalintii u dhammaaday wuxuu ahaa guddoomiyihii labaad ee ku xigay guddoomiyaha maxkamadda sare, mudane Aadan Xaaji Cali. Aadan Xaaji Cali wuxuu hogaaminayay dalladda muddo 2 sannadood ah. Guddoomiyihii saddexaad ama shirkii shirkaa ku xigay waxaa lagu doortay Mustafa Saacad Dambiil oo halkan isaguna fadhiya, oo runtii muddo 5 sannadooda soo hogaaminayay dalladda. Shirkii ugu dambeeyey ee kan ka horreeyey waxaa lagu doortay aniga iyo boorkii cusbaa ama boorka maanta uu waqtigoodu ka dhammaanayo.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha rugta ganacsiga Marwe Sucaad Ibraahin Cabdi, la taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida Faadimo Siciid Ibraahin, xubno ka socday asxaabta mucaaridka iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaan rajaynayaa maantana doorasho wanaagsan oo daah furan oo labada sannadood ee soo socda hoggaamin doonta dalladda SONSAF in aad si howlkarnimo iyo xilkasnimo ah u dooran doontaan sidai caadadaba idin ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan xalaaleeyo shirka oo aan ku dhawaaqo inuu shirku inoo furan yahay.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinku wuxuu imika inoo sheegay in dhaqaalihii qayb ka mida doorashooyinka la soo mariyey SONSAF. Taasi waa horumar weyn, waayo dhaqaalaha waxaa laynoo soo marin jiray oo dhaqaalo badan oo inagaga baxaa NGO-yo caalamiya. Marka haddii capacitigeedu gaadho SONSAF iyo ururada kale inay capacitigoodu gaadhaan in dhaqaalihii caalamiga laynoo soo mariyo, taasi waa guul u soo hoyatay Somaliland oo dhan weeyaan.
Nidaamyadeenna dowladeed, nidaamkeenna nabadgelyo iyo deganaanshaheena inoo suuro gelinaya ururada noocan oo kale yihi sida ay maxaanku dhahdaa ay taabagalka uga yihiin Somaliland. Waa markhaati aad iyo aad inooga furaya doorashadii berigii dhaweyto, doorasho aad iyo aada u culus ahayd, qaybtii ay ka qaateen SONSAF, Nagaad iyo ururada kale maxalliga ee dalkuna aada iyo aad bay waxay u yihiin wax taariikhi ah.
Aad baan ugu mahadnaqayaa SONSAF haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Runtii shaqo weyn oo wax ku oola oo wanaagsan bay nala soo qabteen.
Runtii waxaa noo rukun weyn oo noo joogta Amina Caarshe oo annaga rugta ganacsigana boorkayga ka mid ah. Dhammaantayana waan la shaqaynaa, waan la shaqayn doonaa. Waan mar labaadna waan ku hambalyeynayaa doorashada ay qabsadeen.
Waa ururo loo baahan yahay, waxtarkooduna waddanka wuu ka muuqdaa. SONSAF gaar ahaan eriyooyinka ay ku takhasustay ee democracy-ga iyo electionska iyo qeybaha ay ka qaadatay iyo sida wax uga qabatay iyo election observationska, runtii kaalin weyn bay waddanka maaragtay ugu fadhidaa, qiimo badan bay ugu fadhidaa.
SONSAF inay maanta ayaan oo kale ay noqoto garwadeen oo halka ay maanta soo gaadhsiisay ay soo gaadhsiisay, anigoona waxba ka qaadayn Anwar oo de maxay guddoomiyaha ah, laakiin haddana de guddoomiyaha iyo qofka maalin kastaba wadaa is two different things. Ayaan oo gabadha halkay soo gaadhsiisay ay maanta uu joogo SONSAF waxay leedahay ammaan ammaan.
Doorashadii rool fiican bay oo dhexdhexaadnimaa bay qaadatay oo runtii lagu xusi karo, waana rajaynayaa inay sii wadi doonto oo halka ay ka sii wadi doonto.
Doorashadeenii ugu dambeysay SONSAF run ahaantii iyo guud ahaan civil society-guba door aada iyo aada u muhiima ayay ku lahaayeen. Waxaan jeclaan lahaa in SONSAF oo kale warbixinteedu ay soo dedegto oo aanay cid dabadda inaga jirta warbixinahoodu aanay kasoo horeynin.
May aqoon runtii Soomaalidu iyo weliba Somaliland may aqoon berigii hore waxaa la yidhaahdo ururada bulshada rayidka, may aqoon. Waxaan u malaynayaa dadka ugu badan ee wax ka soo yara arkay waxaa dadkii qaxootiga tegey oo soo bartay bal hadda sida ururadan caalamiga ah wax loo weydiisto.
Intaasi kadib xubnihii ka soo qayb galay shirweynahaasi ayaa waxay iska dhex doorteen boodhka ururka SONSAF, waxaana ay mar labaad guddoomiye u doorteen Anwar Cabdiraxmaan Warsame, halka ay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen Aamine Caarshe. Ugu dambeyntii waxaa shirweynahaasi soo xidhay guddoomiyaha mar labaad ururka SONSAF loo doortay Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii iyo mimbariskii SONSAF ee maanta iyadoo lay doortay 2018, maantana mar labaad i doortay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay Ilaahay ha igu asturo xilka.
Marka ugu horeysa waxaan marayaa mas-uuliyadda in laydinka sugayo. Waxaan hambalyo bogaadin u marinayaa guddiga guud ee hoggaaminta iyo guddiga fulinta ee la doortay labadaba, saaxiibkay Anwar oo dhinac taagan, guddoomiye ku-xigeenka Aamina, xogeyaha Maxamed Siciid, khasnajiga Mustafa Cabdulaahi iyo hoggaanka guud ee noocyada bulshada ka kooban.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.